Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta noogu xiran channelkeena Rigoore Media. Haddii aad ku cusubtahay channelka, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad hore u saartayna, aad ayaad kaaga mahad celinaynaa dhiirgelinta aanood musameynaysa mar walba. Sidoo kale waxaan kaan dalbanaynaa inaad noo sii share garays barnaamijka, islamarkaana like noo sii saartid. Waxaa soo dhammaaday kulamadii qaarkood ee maanta la sugayay, kuwa kalena wax yar kadib ayay bilaabanayaan. Xamaasadda ayaa caadi ahayn maanta, waxay ahayd hadaalino indhahayo ku xanuuna. Waxay ahayd kulamo fara badan ayay ahaayeen. Liverpool ayaa arkeenay halkaas inay kusoo khasaartay, sidoo kale Milan, Napoli, Juventus, waxaas dhan Talyaaniga, halka Ingiriiska arkeenay isna rafaadka ka jiro, sidoo kale door Faransiiska iyo Spanishkaba waa arkeenay. Liverpool waxaa laga soo badiyey 2-1 ayaa looga soo badiyey. Shaxda ee dheeles Liverpool haddaan dhex galno, waxay ahayd Brighton ayaa dheeleysay, waxayna dheeleysay 1-3-2-4 ay dheeleysay, halka Liverpool ee shaxda ay ka bedelneed ee dheeleysay shaxdeeda caadiga ah 3-3-4 ay dheeleysay. Ciyaartu waxay ahayd mid caadi ahayn, waxaana laiska weeraray labada dhinac. Waxay Brighton ay labadan beri ee caadaysatay inay Liverpool iska garaacdo, islamarkaana dhulka ay ku jiido. Ciyaarta horeed waan xasuusanaa bahdilada ay sameysay Brighton, haatan ay ku celisay markay ka saartay Liverpool koobkaasi ee kaabka Ingiriiska ee ka saartay, sidaasna ay ku macsalaameysay Liverpool koobkani. Waxaan ognahay Liverpool sanadahan inay sanadkan khaasatan horyaalka inay ku dhibaatoonayso ee kaalinta ugu xumeed ee sideedaad iyo sagaalaad ay fadhiso. Waxay kusoo laabanaysaa Liverpool ee 2008 iyo meelahaas ayay kusoo laabanaysaa, tiima ahaynba oo 2010 kadib kor usoo kiceysay oo wax badan iska bedelayeen kadib markoo Jurgen Klopp oo kooxdaas wax badan ka bedela. Haatan waxaan dareemaynaa inuu culeys zaa'id oo saaran yahay, islamarkaan kooxda isla tahay inay issoo qabato, waxay iska qabata hataa ay waasan tahay. Waxayna kasoo khasaartay hadda ay kusoo baxday koobkii ay kasoo baxday. Waxaana sanadkan waxaa la filayaa inay ku baxdo iyada oo fara meeran, wax laqab ah ay wadanin, sawaan hal dhaho koob, hal dhaho amba hala yiraahdo horyaalba, labadaasba tala kuma hayso. Waxaan ka cabsanaynaa weliba championka iyo Europa League inay sidaas ku gafto dhowr sano kadib markii ee xaadar ee ka ahayd kursigaasi championka ee si weyn ula tartamaysay. Brighton ayaa kusoo guuleysatay 2-1. Liverpool ayaa gacanta bilaawday kow, waxayna dhalisay goosha koowaad, waxaana u dhaliyay Harvey Elliott ayaa u dhaliyay daqiiqada 30 markay ahayd, balse lagama aamusano. Brighton waxay dhalisay sidaan ma ogolaaneen, waxayna si deg deg ah kusoo celisay gooshaasi 9 daqiiq kadib, waxaana u dhaliyay Lewis Dunk ayaa u dhaliyay. Cambi ayaa sidaas ku dhamaaday. Cambi markii laga soo laabtay ayaa waxaan aragnay meesha in la sameeyey bedel badan. Waxaan ka mid ahaa bedelka la sameeyey Joao Felix ay sameeyeen Brighton ay sameeyeen, sidoo kale ay sameysay Liverpool iyadana. Sidoo kale Henderson ay soo gelisay, Nani Kante ay bixisay, halka Harvey Elliott la bixiyay, isna Darwin Núñez la soo geliyay. Islamarkaana haddina daqiiqada 59 markay ahayd haddina Milner la soo geliyay oo la bixiyey, Arnold la bixiyey. Sidaas waxay ahayd farsamada tababaraha, balse waxay ka waayeen Liverpool oo gooshaasi 1-1 sidaas ku ahaatay. Markii 2da daqiiqo idaafiga ziyaadada ahaa lagu daray ayaa waxay dhalisay Carlo Simona ay dhaliyay gooshii labaad Brighton. Sidaasna bye bye gitaarka waa kaa taga ayaa la yiraahday Liverpool, sidaas ayaan ku daysay koobka. Ciyaarta xigta waxay ahayd ciyaartii Milan. Messi waxaan ognahay Milan inay koox weyn tahay, hataa championka todoba miya lix miya ay wado. Sidoo kale ay ku xasuuqday Sanso ay dhul ku xasuuqday, waxaana looga badiyey 5-2 ayaa looga badiyey Milan. Caawa wax meel iska qabata ma lahayn horyaalkaasi Talyaaniga, maadaama booska ay ku jirtay ee ahayd booskii shanaad, haatan dhulka ayuu dhacday, waxayna fadhisaa booskii lixaad ayay fadhisaa iyadoo wadato 58. Kooxda ka badisan waxay fadhisaaye booska 16aad ayay fadhisaa. Sanadaha badan ma lagu badanayn dhibcahani, khaasatan koox oo haatan le usoo baxday horyaalkaasi Talyaaniga oo inta kaleeto ay jirtay horyaalada doorka koowaad ay jirtay, balse ma laga filinayn Milan inay halkan ku dhacday amba ay ku kufto, ma laga filinaynin. Goosh koowaadba waxaa laga dhaliyay daqiiqada 19 markay ahayd, waa lagu soo noqday 3 daqiiq kadib wadin waxaa laga dhaliyay gooshii labaad. Kadib ayaa waxay dhalisay Giroud, Olivier Giroud ayaa dhaliyay 3 daqiiq kadib gooshii koowaad ee Milan. Sidaasna dhibcahan goolasha farqiga u dhexeysay ay xoogaa soo jireen, balse lagama aamusane. 6 daqiiq kadib ayaa lasoo laabtay, gooshii saddexaad ayaa laga dhaliyay, waxaana loo baxay Cambi. Markii lasoo laabtayna gooshii afraad ayaa laga dhaliyay, halka shanaad laga dhaliyay daqiiqada 79. Intaas ayaa ku filneedba in ciyaarta loo dhameeyo, waxayna dhaliyeen Origi ayaa u dhaliyay gooshii labaad iyada daqiiqada markay ahayd 81. Shaxdii dheeles haddaan aragno Milan iyo Sassuolo, waxay dheeleysay Milan 1-3-2-4 ayay dheeleysay. Waxaan Milan sanadahan aad u kacsaneed sumaneys dooriga Abtalo inay imaato Iyo Europa League ayay soo xadirinaysa, bal sanadkani waan arki doonaa sidoo ku dhamaanayso. Mustawageed mar ayuu liitaa, haatan waxay fadhisaa booska lixaad ayay fadhisaa, waxaana laga yaabaa inay kasii degto halkaasi ay usii degto hoos, halka kooxdan Sassuolo laga dheelaysay dheelaysa shaxda ah 1-3-4-2 ay dheelaysay. Sidaasna ciyaartaas ay kusoo dhamaatay. Kooxda Talyaaniga la weli ku dhex jirnaayo, waxaa laga soo badiyay Juventus. Juventuski ee dhibcaha laga jaray oo haatan cadaadis weyn ka hoyso dowladaha Yurub iyo dowladeeda Talyaanigaba, maadaama ay musuq maasuq faraha ee la gashay, ayaa haatan iyadana la dhibaatooneyso inay soo badiso. Niyad jab ayay ku dheelayeen laacibiinteeda. Juventus ayaa waxay dheelaysay shaxda ah 2-5-3 ayay dheelaysay, halka kooxda kaleedna ay dheelaysay 1-2-4-3 ayay dheelaysay. Waxaana sidaas loogu soo badiyay Juventus, 2-0 ayaa loogu soo badiyay. Wax macno ay samaysay kuma jiran ciyaarta. Halka Ligue 1 ayaa la dheelay, Nice waxay kasoo badisay Lille ayay kasoo badisay. Haddaan usii gudubnina dooriga Spaniska oo xamaasadiisa aad u kulushahay, Valladolid Valencia ayaa kusoo badiyey. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa si dhib leh Osasuna uga soo badiyay 1-0. Sidoo kale Celta Vigo ayaa waxay kasoo badisay Atletico Bilbao. Haatan waxaa la sugayaa ciyaarta Real Madrid Almaliki, boqortooyadaasi sida ay kusoo badi doonto. Sidoo kale waxaa la sugayaa ciyaarta Paris Saint-Germain ayaa dheeleyso, haatan wayna bilaabatay, iyadoo la dheeleyso Sander Memes ay la dheeleyso Napoli oo horyaalkaasi Talyaaniga ee haysay. Iyadana Roma ayay dheeleysaa. Derbigaas aad ayuu kulul yahay. Waan isku soo laaban doonaa ciyaaraha markay dhammaano. Sidaan iyo nabadgelyo. Hanaga laabnaha inaad sanaag loo saartiin, subscribe la wadaagtiin asxaabtiina, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.